Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, maalin wanaagsan meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo aan idiin soo gudbin doono sheekooyin badan oo xasaasiya oo ay qayb ka tahay Arteta oo qirtay islamarkaana yidhi Arsenal dambe oo horyaal u tartamaysa igama maqli doontaan. Muxuu Enzo Maresca ka yiri guuldaradii Aston Villa kasoo gaartay kulanka weyn ee Manchester City iyo kooxdii Liverpool ee caawa England ka dhici doona? Hansi Flickna waxa uu shaaca ka qaaday kadib guushii kooxdiisa hal dhibaato oo Barcelona ay qabto. Wargeysyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kooxa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqatana, subscribe noo saar. Saaxiibada hore noola joogana waxaan ka codsanayaa inay like iyo share noo sii dhahan muuqaaladeena si saaxiibada kale ay u gaaraan. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee muuqaaladeeni ugu dambeeya aadna ugu dhiirigeliseen oo aad u daawateen. Aan ku bilaabo. Iyada oo hadalhayn badan ay dhalisay guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ku jirtay tartanka horyaalka England ee Premier League, waxaa hadda markaasi tababare Mikel Arteta uu fariin adag u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners ee madax adeega qaba, kuwaasi oo iyagu markasta ku doodaya in kooxdoodu ay ku guuleysan doonto horyaalka England ee Premier League. Mikel Arteta ayaa si adag u dhaleeceeyey ciyaartoyda kooxda Gunners ee guuldarada kasoo gaartay kooxda West Ham, waxaana uu sheegay inay ka maqnayd heerkii loo baahnaa oo ay ku guuleysan lahaayeen ama aysan bahaysan heerka loo baahan yahay koox ku guuleysan karta horyaalka Premier League. Kadib gool uu ka dhaliyey Jarrod, waa ninka lagu magacaabo Bowen, kooxda kubadda cagta ee West Ham daqiiqadii 44aad ee ciyaartana hogaanku uu u dhiibay Arsenal garoonka Emirates, uma aysan suurtogelin inay natiijo kala tagto. Gunners waxay ku guuldaraysatay xitaa inay abuurto fursado ay u qalmeen inay markaasi ciyaarta ku barbareeyaan, waxaana keliya ay sameeyeen laba shuud oo bartilmaameed ahaa. Waxay ku dhibtoonayaan gool dhalinta ama weerarka. Guuldarada Arsenal waxay hadda ka fogeysay hamigii ay ka lahaayeen hogaanka horyaalka, iyagoo haatan 8 dhibcood weliba ka dambeeya hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool oo caawa kooxda Manchester City la ciyaari doona. Ma aqbali karno mas-uuliyadda guuldarada kooxda soo gaartayna waxaa leh ciyaartoyda. Waa wax aanan aqbali karin. Kooxdu waxay haysataa dhibaato weyn oo ah inaysan ku guuleysan karin horyaalka xilli ciyaareedkan, Arteta ayaa sidaasi ku calaacalay. Arsenal waxay wajahday West Ham iyadoo aanan haysan weeraryahan rasmiya kadib markii dhaawac uu soo gaaray ciyaartooydii waaweynaha ee weerarka ee Gabriel Jesus, Kai Havertz, Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka. Waxaana Mikel Merino oo kulankii ugu dambeeyey lagu baxsaday habeenkii xalay uu noqday mid uu ka ciyaar roonaaday hooskiisa. Arteta ayaa si adag wuxuu markaas u hoosta kaga xariiqi uu ku celceliyey: ma nihin koox horyaal u tartamaysa, ma nihin koox horyaal ku guuleysan karta, ma nihin xitaa koox u qalantuu leeyahay in tartanka horyaalka loo saadaaliyo. Adigoo madax adeegaa qabtaa, marka maalin kasta waxaa leedahay Arsenal, Arsenal, Arsenal horyaal, waxaasoo dhanba yuusan energy kaaga dhammaan. Energyga Arsenal horyaal ku qaadaysa aad ku dhihi lahayd isaga aamus, kaydso, soonaa soo dhow, ku soon energygaas, ku soon, yuusan kaa dhammaan energyga. Marka inta soo fadhiisato meelaha ku doodin Arsenal horyaal qaadaysa. Haddii tababarihii buu leeyahay ma qaadayno, meel kaloo dambe oo wax la weydiiya ma jirto, adiga kaaga ma dhegaysanayno. Marka iska quuso, maalin cad quuso. Qofka wuxuu nabaraa filaysa naxdin ma lahan. Horyaalkan haddii Liverpool ay qaado, naxdin kuguma noqon karo. Nabaraa filaysa naxdin ma lahan kugu noqdo. Arteta hadda kama naxaya haddii Slot horyaalkan uu qaaday Liverpool, sababtoo ah waqti hore uu sii sheegay, waa ogyahay waxa dhici doona. Inkastoo wax kastaba xag Alle ay ka qoran yihin, laakiin wuu sii saadaaliyo, wuxuu leeyahay horyaal ma qaadayno, waa ognahay. Sababtoo meeshaba ciyaartoy kuma kooxaan weerarhayn maxay dhalan, kooxaan weerarhayn caqligaa mugsiinaya in horyaal qaado. Si hoosaan u hadalno, kooxdan weerar ma hayso, yuusan energyga kaa dhammaanine, energygaada kaydso. Maalmo kadib aaba soonkii soo socda hadduu Ilaahay ku gaarsiiye, ku soon intaad meelaha ku dooddoodaysid Arsenal horyaal qaadaysa. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca guuldaraa soo gaartay kooxdiisa Aston Villa ka soo gaartay. Ninkan waa xariif isna, Arteta kale ma ahan, meelaha madaxa ma gasho, derbiyada madaxa kuma garaacdo. Guuldaraa kooxdiisa soo gaartay, ciyaartooydiisana ma eedayn, kooxdiisana ma eedayn. Dhanka positiveka wax walba ka qaatay. Wuxuu yidhi: waan ciyaarnay, waan garaacnay banooniga, si fiicanaan fursaduu abuurnay, goolaan dhalinay. Natiijada ciyaarta safaraheynay ka baxda dhammaadka, nasiib darre aan ugu dhacduu leeyahay. Wax weliba waan u qalanay, garoonkaasi kama helin. Waxaan u qalanay guul sidaan u ciyaarna marka la eego, fursado badanaan abuurnay, waxaan u baahnayn waxay ahayd inaan badino, laakiin dhammaadka ciyaarta Nasiib darro, wax weliba dhanka kale isku rogeenuu leeyahay oo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa guusha qaadatay. Enzo Maresca marka waa gees gees tolwaay uu noqonaa mararka qaar. Haddii kooxdaada oo fiican laga badiyaa, geesi tolwaayaad noqonaysaa, inkastoo Chelsea baryaan ay ka jajaban tahay. Guushan ayaa Aston Villa waxay u riixaysaa kaalinta toddobaad ee horyaalka, iyagoo 42 dhibcood, halka dhibic ay markaasi kaga dhibicna ay ka hooseeyaan Chelsea oo iyadu haatan usoo dhacday kaalinta lixaad ee kala sarreynta. Chelsea ayaana hogaanka ciyaarta waxaa u dhiibay xidiga lagu magacaabo Pedro Neto, iyadoo oo laba gool oo degdegana markaasi kuba degdega oo uu dhinaca midig ka keenay Pedro Neto waxaa dhammaystiray oo hogaanka u dhiibay Enzo Fernandez. Enzo dhaliyay goolka, laakiin Pedro caawiyey. Laakiin laba gooloo degdegaba xidiga lagu magacaabo Marco Asensio waa ka dhaliyay, taasoo natiijada ciyaarta farahooda ka bixisay. Marka Marcus Rashford xitaa xalay labaaley caawin uu sameeyey Premier League muddo dheer kadib markii ugu horeyso laba gool oo caawiyay noqotay, wax aada loola yaabay runtii ahayd. Kulanka ugu weyn horyaalka England ee Premier League marka waa kan caawa ka dhici doona ama u dhexeeya kooxaha kale ah Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankan weyn ee labada kooxood u dhexeeya, miisaankiisa iyo muhiimadiisaba isbuucan dhanaa la hadalhayay. Ciddii Real Madrid ee Champions League ay soo lumiyeen, waxaa kusoo baashaashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan ka hadlayaa Manchester City. Liverpoolna kulankii ugu dambeeyay Aston Villa barbaro kusoo celisay. Marka waxaa iska hor imaan doona laba naadi oo ciil iyo care isku qaba. Waa tii Haaland uu lahaa, wax kasta oo nagu soo dhacay oo Champions League dhankiisa waxaan ku iloobi doonaa Liverpool. Garoonka Etihad Stadium ay ka dhici doontaa ciyaartan weyn caawa, waxaana la daawan doonaa saacaddu markay tahay 7:30 fiidnimo. Pep Guardiola aad ayuu markaasi u caraysan yahay. Slotna baryahan waa soo nuxuusayo, koox bandhigeeda ay soo gaagaabanaysay Liverpool ahayd, walow kooxda Liverpool hadda ay yihiin hogaamiyaasha horyaalka England ee Premier League. Weliba haddii laga badiya xataa hadda cabsi ma qabaan, walwal la-aanay kulankan kusoo geli doonaan, sababtoo ah inaad adigu tahay kooxda ugu fiican ee horyaalka hogaaminaysa, kooxdii kula tartamaysana niyijabay qabto laga badiyey, hami kale ku gelinaya. Marka Manchester City caawa Liverpool oo hami lay la ciyaari doonaan. Dhanka kalena kulankaas muxuu ku dhammaan karaa? Saadaashiisa guud qaybta commentiga daawada igula wadaag adigoo natiijada ciyaarta ka eegaya. Dhanka kalena tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick isagu qudhiisa waa caraysan yahay, ciyaartooydiisana wuxuu u sheegay waa iska badina maahayn. Wuxuu yidhi, nimanyo, wax meeshaan ka socdo oo aan hadda soo bandhigin kulankii Las Palmas wax koox horyaal u tartamaysa lagu sheego ma ahanuu leeyahay. Nimanyo, waa iska badinaynaa maahine, kooxdan koox horyaal u tartamaysa wax ay hadda ay sheegtay meesha ma yaalaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona 2 gool iyo waxbay ku badiyeen Las Palmas, laakiin natiijadaas wuxuu leeyahay umaanan qalmin xaqiiq marka laga hadlo, sababtoo ah maba ciyaarin uu yiri, ciyaar maan ciyaarnay. Barcelona hadda hogaanka horyaalkay la wareegeen, iyaga oo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madridna ka sarreeya farqiga goolasha. Marka markasta aaday u adag tahay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu leeyahay sidaan hadday u ciyaarto natiijooyin fiican ay sii helaan. Atletico Madrid qudheedu saddex iyo waxbay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta kulankii Valencia ay la ciyaareen. Hogaankana hadda waxaa markaasi wada waa Barcelona hal dhibic ku hayso 54 dhibcood leh, halka 53 dhibcoodna ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. 51-na waxaa le Real Madrid oo markii hore Barcelona ay isku dhibco ahaayeen, caawana ciyaari doonta kulan xiiso badan oo kooxda kubadda cagta ee Girona ay wajihi doonaan Real Madrid. La Ligina sidaasi wax kaga dhaceen. Wararkaasi ugu waaweynaa guud ahaan ciyaarihii maanta iyo kuwa dhacay iyo guud ahaan waxyaabihii wargeysyadu ay markaasi soo bandhigeen. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Mid lamida muuqaalkan haddii alla idmo intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.